Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay inaanu ka caddayno, annagoo ah xisbigii Kulmiye, inaanu caddayno go-aankii saddexda xisbi qaran gaadheen, ee saddexda xisbi qaran ay soo saareen, ee ah in doorashadii la qabto, wakhtigeedii lagu qabto, waxyaalaha ku gudban ee u harsan doorashadana baarlamaanka la mariyo, inay sidii ay ahayd ay nooga go-an tahay oo aanu taageerno xisbi ahaan ayaanu halkan shirkan u qabtay. Waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye haddaanu nahay go-aankaas saddexda xisbi qaran ay gaadheen ee guusha ah, ee walaaltinimada ah, ee qarannimada ku jirto ayaanu taageersannahay. Kaas baanu leenahay hambalyo labadayada xisbi qaran ee kale ee UCID iyo Wadanina waanu ku hambalyanaynaa go-aankaa qarannimada ee ay nala qaateen. Waanay naga go-an tahay in doorashada la qabto oo wakhtigeedii la qabto. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee golaha wakiilada ee isaga saddexda xisbi qaran ay usoo gudbinayeen wixii qarankani gaadhay. Inuu ka hormasaartoodo oo uu hadlo intuu Boorama tago may ahayn, inuu dadka kiciyana may ahayn, inuu yidhaahdo saami qaybsi ayaa lagu gelayaa haddaynaan ku gelinna waxaasi waxba kama jiraanna may ahayn. Walaalayaal, qarankani baarlamaan buu leeyahay. 14 sannadoodba halkan la fadhiyey. Doorashooyinku waa dimuqraadiyadeennii oo dib u dhacaysa. Inay qabsoonto saddexdii xisbi qaran baa ku heshiiyey. Doorashadii ugu dambeysay waxaa qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah nin muwaadin ah oo aada iyo aada u qiimo badnaa oo reer Somaliland ayaa qabtay. Waxa weeyaan qaabku ku qabtayna waa la ogaayo. Doorashadani waxay ku salaysan tahay baarlamaankan maanta fadhiya 60kiibuu ku salaysan yahay. Tiradii ugu dambeysay accurate-ka ahayd ee saxda ahayd 60kiibay ahayd, taasaa lagu qaybiyey. Saasay 62-ka xubnood ku salaysan yihiin. Tiro accurate-da oo weli waddanka ka soo baxday oo wax loogu qaybiyaa weli soomay bixin. Sanaaduuqdu dhul baanay gaadhin, waxaanay gaadhin Laascaanood baanay gaadhin, Buuhoodlaanay gaadhin, meelo ka mida Sanaag baanay gaadhin. Dadka inuu sanduuqu gaadho oo tiro accurate soo baxdo ayaa loo baahan yahay. Maalintay taasi timaado dee cod baynu ku qaybin karnaa. Inta aanay iman dee wixii rasmiga ahaa ee uu dalkani haystay ayaa lagu jaangooyey, distoorkay ku qoran tahay, waa wax hore u sameeyey inuu codaynay ayay ka mid tahay. Maanta haddii taa hadal laga keeno la yidhaha gobollada waqooyigu ama galbeedku dee ha qaataan 50% codkii ugu dambeeyey madaxweynaha, 50% baa waxa codkii codayntii waxay u dhacday inay Hargeysa iyo Boorame ay helaan 50% bay heleenoo laga codeeyey. Dadkii galbeed nabad baa ka dhacday, dadkii iskuullaha ka dhacay, waxa weeyaan horumar badan baa ka dhacay. Haddii aanu barigii horumar ka dhicin oo aynu inagii isboobno oo galbeed wuxuba qaataan, dee xal ma noqonayso. Sidaas awgeed waxaanu leenahay, walaalayaal, doorashada ha lagu soo dhiirado. Intaasoo sannadood baa fadhideen haddaa baarlamaanka tiin, wixii qabyaayna hore u qabataan bay ahayd. Laakiin inaydun maanta aynu mushkilad ku abuurno arrinkaa layskugu keen yimi ee aynu go-aanka ku qaadanay inaynu doorashadeennii qabsanno, aniga igulama jirto, xisbiga Kulmiyana ma waafaqsana. Horaa loo soconayaa, dimuqraadiyaddaynu xoojinaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa baarlamaanka, kuwa Kulmiye iyo kuwa aan Kulmiye ahaynba, inay socodsiiyaan doorashada oo wax kasta oo ku gadaaman ay ka hor qaadaan oo ay dalka doorasho geliyaan oo aynaan sidan iskaga fadhiyin. Waayo wax ixtiraafkeennii baa ku xidhan, horumarkeennii baa ku xidhan. Waxa weeyaan idinkana caybay idinku tahay baarlamaan ahaan, idinkana caybay idinku tahay inay iska fadhidaan oo dalkii aa baarlamaanka u haydeen oo u dhaarateen aa waxba soo saari weydaan, caybay idinku tahay. Sidaas awgeed annagu waxaanu caddaynaynaa maanta xisbi ahaan inaanu halkaa taagannahay. Baarlamaanka iyaga aanu u sheegi doonno inay wixii ku gudban ay hore uga qaadaan, ninna aanaan ka yeeli doonin in doorashada dib loo dhigo iyo in ma garanaysaa waxyaalo caqabadaa lagu gudbo. Dadkana mushkilad aan la gelin, waana laysla sugayaa sidii laysula sugi jiray oo Somaliland way isjiidanaysaa, la kala tegi maayo, gacantaa layshaysanaya, ninka kufa ee turanturooda waa lasoo toosinaya. Marka wuxuunbay aniga iga tahay intani waxa weeyaan wacyigelin. Waxaanan ugu baaqaynaa inay dadkiisa soo diiwaangeliyaan xisbiga Kulmiye iska sharaxayey, xildhibaanada iska sharaxaya inay iska soo diiwaangeliyaan xisbiga Kulmiye oo loo diyaar garoobo sidii Aynu doorashada u geli lahayn oo nagu baaqinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.